مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا مرحبا، كافر عني الذنوب، مرحبا وافر عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا مرحبا، فعليك الله صلى، مرحبا دائما طول الدهور، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا يا الحسين، ربي فارحمنا جميعا، مرحبا وارفع عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا، ربي فارحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا مرحبا، وصلاة الله على أحمد، مرحبا عاد تحرير الصدور، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا يا الحسين. اللهم ورنا حوضهم وارنا وجههم ولا تحرمنا شفاعته يا رب العالمين. اللهم انا نسألك بجاه النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء، كلنا معينا مسعفا، وقنا من الجنة غرفا، وارزقنا بجاه عندك قبول العزة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى من الحق الفاتحة.
Sala allahu calayhi wasalam. Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqran, islamarkaasina lagu weyneynayo looguna dabaaldegayo laguna soo dhoweynayo dhalashada xabiibkeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalo dalxiiseedda Arabsiyo, gaar ahaan hoolka weyn ee jaamacadda Al Irfaan ee magaaladaasi Arabsiyo. Munaasabadaasi oo ahayd mid loogu sii gogol xaadhay islamarkaasina lagu soo dhoweynayo dhalashada xabiibkeenni Moxamed oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal, islamarkaana si weyn caalamul Islaam oo dhan looga xuso maalinkani. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba culimaaudiinka kala duwan ee iyagu aalaaba munaasabadaasi ka soo qayb gala oo iskaga kala yimiday magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Arabsiyo. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku taxalluqa sifaadkii iyo siirooyinkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanba culimmadii kala duwaneyd ee halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muhashadiisii aan majiro ila baryahan aan baydhicin macfali helo sharafkiisu yimid golo la maageeray oo madaxa duubkiisa simay maadixiyo qaali haddii maalin mariyo waa faramadhnaan maanta kaasiday adduunyadan milgihii lagu tuntay ee qurxi maarowday malab qalaadhka u dhadhamay khayrna laga maagay maskax faarka waayaha mulkay iyo ceebta lagu maydhay iyadoo sharciga muqadaska ah mucallin loo waayay oo aan caalimiintiisi baran ku lahayd maamuuska ra'yibaa qur-aanka mucjiska ah lagu macneeya. Maxay ku ansaxdaa iyo salaad looma meel dayo iyadoon col kugu soo maqnayn laga mildhaabayey ama aan macdiro khoof shaksigu ku marmarsoonaynin musqush iyo kabaha lagu tukaday waa isla meeqaha macbuud lama hor joogsado nacliga ruux inuun maciye miladii khawaarijtu way kala magoobeen. Waa maamul doon iyo kursiga mara ku gaadhaana mabdayaanay diinkaaga dhigin duul muraad lihiye mubaaxa iyo ansax aqoonsiga iyo waajib maanicidda wax kastaba maqluubu rogga iyo doormamidabayta ujeeddada maroorka ciddaan meel fog ka arkaynin wax badan baa mushkuladda uga digay ay maldahayaane cidda intaanay madanayn iyo intay micidu jiidhaysay iyo intay hagaagugu mudeen miilka waabay ee aabbahooduna murbaxa hooyaday meherso dadkiiba hadday muraaqibu yihiin tuug mufti u sheegtay waanay makriga kula fahmayn way iska miimariye maqsin mid furtay iyo mid ululootukiish mucaawimo ah musalsal gaara iyo bulshada duc uga miisaaye muxaadaryo siminaar haddaad meel u kala qaado magliga iyo kii soo tuntay iyaad moodaysaa laba eh Garashada macquulkaa ciddaan laga madoobeyn ee marad caqiidada ka qabin kuma marahelaane, waxaa lagu mareershaa wixii haysta meel weel madha leh, musuqmaasiqa iyo foolxumada la isku muuseeyey, mudayaca ka yimid culimada kale muramaha iyagaa mas-uul ka ah. Waxaa maati bay ahay musheekhda uga hadhay caamadiyo maka sawiilo ee malkadii wadaad baa bannaan oo lasoo maray. Idinkoo mascirirtiiyo fadhiya mawlaca ardaaga waa kaa mareegta ugu yimid maqasha weeriyees majiira weydii bilaash musanna uganiye. Waxbase iyo maqsuudka iga lumin waran la mogeyne, qasdigaygu meeshuu ahaa aan mililico maqshir iyo maqaaribo cishadal meel kasta adduunka munaasabadda dhalashada cariga meela laga oginooyo ciid mubaarigu ahayn ma ogi koonkii iyo farxad iyo mirqaan iyo dikriga laysla marayaaye, mabsuudka macsuunka iyo nashaadada dikriga macsuunka iyo nashaadada carligu wada mabsuudaya kuwa sidii Musaylama Kadaab aan weli ismuujin. Muslimiiska unbaa ka qada maanta oo kale, muslimiiska unbaa ka qada maanta oo kale ee Mustafuhu siduu uga fadalay makhluuqiisa habeenkuna habeenada ka mudan noo mudaysanaya Allah muwaxidiin laga dhigay iyo muuminka adeeca iyo mahadnaqa iska leh belena aan ka magan galay maqrihii waxaan kaga baxay iyo meeliskii gabayga. Allahayow maqbuul looga yeel hilowga mawlidka, muxubada udgooyaha Rabbiyow lagu macaashii macsharka iyo Allahayow xashriga maalinta qiyaame dadkuna wada mudh iyo gacan yahay ee bidixda la istaagay ee maxay noqon nafluhu ka murugoonayo maca nebiga naga yeel Rabbiyow ku martaan nahaye, maca nebiga naga yeel Rabbiyow ku martaan nahaye.
Aamiin, aamiin.
لله، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي أنار الوجود بضلعة أبي قاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وأشهد أن لا إله إلا الله استفاه مولاه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Maanta waa maalin weyn, xafladan la soo agaasimay ee Mustafaha dhalashadiisa. Waxaan yar ka odhanayaa nebigu dhalashadiisii. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, fayaa cibaad Allah, uusiikum wanafsiya awalan bitaqwa Allahi tacaala wadaacati ayuha almuslimuun. Ida ittakhadnaa leylata alqadri ciidan xaysu nasala fiiha alqur'aan, haddaan ka dhigannay leylatulqadriga ciid markii qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey. Ida ittakhadnaa yowma alcarafa ciidan xaysu yajtamicu alxujaaju, faina ciida alacyaad wa farxati alkubraa lilmuslimiina wanicmatu alcudmaa cinda almu'miniina hiya miilaadu Muxamedin binu Cabdillaahi aladii arsalahu allahu raxmatan lilcaalamiin. Ciidulacyaadku waxa weeyaan hiya miilaadu Muxamedin bin Cabdillaah, waa ciiddii Mustafa calayhi salaatu wasalaam u dhashay, aladii arsalahu allahu raxmatan lilcaalamiin, uu Ilaahay u diray raxmad caalamka oo dhan, wa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran wadaaciyan ila Allahi biidni wa siraajan muniira. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Walaqad ikhtaarahu, Ilaah wuxuu ka doortay, ikhtaarahu Allahu, Ilaahay baa ka doortay, min mushkaati ambiyaa'i, ambiyada ayuu ka doortay, wa ashrafi alaabaa'i, aabbayadana kuwa u sharaf badan. Wamaa saala kamuu suulin nuuruhu, Nebi Maxamed nuurkiisu, yataqallabu bayna saajidiina waraakiciina, kiisba bedelaya kuwa sujuudsan oo rukuucsan ka imanaya. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi: ana ashrafukum nasaban wa xasaban wa sihra, anaa idinku sharaf badan nasabka Iyo xasab iyo abtirsi anaa idinku nasab badan. Kharajtu waxaan ka soo baxay min nikaaxin, nikaax baan ka soo baxay. Walam akhruj min sifaaxin, xumaan kamaan iman. Min ladun Aadama laga bilaabo ilaa an waladanii abi wa ummi, ilaa aabbaha iyo hooyaday dhaleen. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Aamina waxay maqashay haatif dhawaaqaya oo leh anna yaa Aamina qad xamilti, waxaad xambaartay binuuri dunyaa, adduunyada nuurkeegii baad xambaartay, wa diyaa'i alcaalam, caalamka iftiinkiisina waad xambaartay. Xamalti waxaad xambaartay bisayidi albashar, basharka oo dhan sayidkoogii, wa rasuulillaahi ila alumam, iyo ummadaha rasuulkoogii. Allahuma salli. Walam tajid may helin lixamlihi tacaban walaa haman, wax dhibaato ah intay siday may dareemin iyo culays toona. Wara-ad waxay aragtay fii manaamihaa nuuran bay aragtay, nuur kharaja ka soo baxay min badnihaa, caloosheeda ka soo baxay, famalaa oo buuxiyey almashaariqa waalmaqaariba, mashriq iyo maqrib oo dhan buuxiyey. Ra'ad waxay aragtay min khilaali qusuuri Busra, daarihii Busraad ee biardi Shaam ku yaalay. Waataahaa aatin fi lmanaam, nebi manaam baa loogu yimiday. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: idaa wadactiihi, markaad dhigto, fasamiihi Muxammedan, waxaad u bixisaa Muxamed u bix, fa innahu maxmuudun bilmaxaamidi saniya. Wa fii sabiixati alyowmi athaani cashar min shahri Rabiici alawal, subaxii maalintii 12aad ee bisha Rabiici alawal min caami alfiil, wulida nebiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa dhashay, almuntadaru la sugayey, ay almubashiru fi tawraati weli ee lagu bushaareynayey Towraad iyo Injiil oo dhan lagu sii sheegayey baa dhashay. Allahuma sallim wasallim wabaarik caleyh. Wa miilaaduhu ciidun lanaa, wa miilaaduhu ciidun lanaa wahuwa dukrunaa yujadidu shawqa alwaalihi almutadallaci, buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya. Rasuulka dhalashadiisu ciid bay noo tahay, waa kaydkayagii. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Nebigii baa dhashay. Fa asbaxa annaasu bifadli risaalatihi ikhwaanan calaa suruuri mutaqaabiliin. Dadkii oo dhan waxay waabariisteen bifadli risaalatihi, ikhwaan bay noqdeen, wada walaalo. Wuxuu weyneynayey ka yari ka weyn, wayarxamu kabiirahum saqiirahum, ka yarna wuxuu naxariisanayey ka weynaa, ka yar buu naxariisanayey. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Fawulida biwilaadatihi alcaalamu min jadiid, caalamkii oo dhan baa wax cusub noqday. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Welida waxaa la dhalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nadiifan, isagoo nadiifa, maxkuulan oo indha kuulan, masruuran oo faraxsan oo qoslaya ayuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, makhtuuman oo weliba loo baaragooyey, jamiila suurati, suuraddiisu ay qurux badan tahay, qawiyal jismi, jidhkiisuna uu xoog leeyahay. Waqad xadasad, waxay ka sheekaysay qaabilatu shifaa, gabadhii ka umulisay, annahu waxay tidhi sala allahu calayhi wasalam nasala, wuxuu soo degay soo isagoo sujuudsan, wa rafaca ra'sahu, madaxuu kor yeelay, binafsihi, isagaa madaxa kor u yeelay isagoon cidna, wa basada kafeehi, labadiisa gacmoodna saasuu ballaariyey. Fatacajabad, way la yaabtay, min kamaali haada difli, ilmahan yar kaamil noqoshadiisii bay la yaabtay, wa jamaalihi iyo quruxdiisii, wa quwati jismihi iyo jidhkiisa xooggii ayay la yaabtay. Fadahabad ilaa jaddihi Cabdi Mudalib bay u tagtay musricatan, iyadoo degdegaysa.
Wa qaalat lahu, waxay ku tiri: yaa Cabdimudalib, laqad wulida laka, waxaa lagu dhalay mawluudun cajiib, maa ra'aytu, maan arag, ajmala, wax ka qurux badan, walaa axsana suuratan, suuradna ka wanaagsan, walaa aqwaa jasadan minhu, jidhkiisana ka xoogle maan arag. Kharaja saajidan buu soo baxay isagoo sujuudsan, wa rafaca ra'sahu, madaxiisu kor yeelay, daaciyan ilaa fii xaalati, xaalo ayna ilmo yarna una kor qaadin gacantiisa. Wadaafa, allahuma salli wasallim, fa akhadahu, wuu qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdimudalib: calaya bihi, aniga i keena buui. Fa akhadahu, wuu qabtay, wa qabalahu bayna caynayhi, labada indhood buu ka dhukaday dhexdooda. Wa sara bihi suruuran cadiiman, aad buu u farxay. Wadaafa bihi xawla alkacba, kacbadu kula wareegay markaa. Fa samica haatifan buu maqlay yunaadi, dhawaaqaya: jaaa alxaqu wasahaqa albaatilu ina albaatila kaana sahuuqan buu ku dhawaaqaya. Xaqii baa yimiday, baatilkiina u suulay. Suma caada bihi Cabdimudalib ilaa ummihi buu celiyey. Allahuma salli, markaasuu hooyadii u celiyey. Maanta o dhan haddii laga sheekeeyo taarikhda rasuulka lagama sheekeynayo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xafladdan ciddii diyaarisay quruxda badan leh, ciddii noo diyaarisay aad iyo aad ban, jasaakum allahu khayran jasiilan. Waxaan aada u mahadnaqayaa raggii jaamacaddan fikirkooga, xoogooga, lacagtooda ku bixiyey iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Miisaanka xasanaadka Allah ku daro. Wa fi lkhitaami atawajahu bisaadiqi shukri jamiici alxaadiriina waalasaatidati alajilaa aladiina istahduu bidaraasatihim alqiyama alatii wadacaha albaladu, waakusu bidikri ustaaduna alfaadil Sheekh Daawuud Macalin Axmed Ceelaabe aladi cama nafcuhu fi saa'iri albalad. As'alu allaha an yarsuqahu alxusnaa wasiyaadata wayamnacahu sacaadata fi daarayn wasiyaadata waamadana fi xayaatihi naafica. Wakadalika uqadimu shukra aljaziil Sheekh Axmed Sheekh Cali Ayaanle aladi shadda alazhaara litaxaquqi hadafi binaa'i aljaamica wasaara bidalika fi layaalihi wannahaar, jasaahu allahu khayran jaziilan. Wa aydan uqadimu shukra aljaziil miman huwa jadiilu bidikri fi hadihi alxaaji Baxsane aladi taciba dowra muhima fi binaa'i jaamica. Wa akhiiran uqadimu shukra aljaziil macaali sacaadati alwasiir asaabiq Cabdillaahi Habane aladi akhada qisman waafiran min hadihi alkhidmata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay khudbaddaa qiimaha badan leh uu inoo soo jeediyey. Iminkana waxaa halkan diyaar ku ah oo soo kici doona tiim yaryar, qeyb yaryar oo ka mid ah Alcirfaan oo xafladdan u soo diyaariyey qasiidadeennii Mustafa calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha weyneyd. Markaa way soo halkanay soo joogsan doonaan, qasiidadaasay akhriyi doonaan. Soo dhowaada tiimkaa, ha la soo dhoweeyo. Waxay ku luuqeyn doonaan qasiidada caanka ah ee dhinac walba caalimkii mu'alifka ahaa Busayri raxmatullahi calayhi wa ridwaanuhu, waa qasiidatu almacruuf bilburda, Muxamedun sayidu lkownayni wathaqalayn walfariiqayni min curbin wa min cajabin. Halkaasay haddii Ilaahay yidhaahdo iyay nooga bilaabi doonaan.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا، حب الدار حجتنا عند الله ما أسعدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا، حب الدار حجتنا عند الله ما أسعدا.
ظاهر طبيب لنا ودكا طريق الهدى، نور الحق ناصرنا نصح ونحس العدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا، حب حجتنا عند الله ما أسعدا.
قد اختاره ربه لعباده مرشدا، آدم ومن دونه تحته لكي يسندا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا، حب حجتنا عند الله ما أسعدا.
أنا دجا في الصورة فوق سبعة سددا، هل يوم جمع لنا سادتي سوى أحمدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا، حب حجتنا عند الله ما أسعدا.
لا يخيب ماتحه حيا كان أو مرقدا، جزاه الرحمن عنا بخير كما أيدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا، حب حجتنا عند الله ما أسعدا.
مولاي وسلم على ما سميته أحمدا، والآل وسحب ومن أشدا وما اقتدى.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا، حب حجتنا عند الله ما أسعدا.
لك حمد يا ربنا في الختام وابتداء، صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا، حب حجتنا عند الله ما أسعدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
حب حجتنا عند الله ما أسعدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
قد اختاره ربه لعباده مرشدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
أنار دجى في الثرى فوق سبعة سددا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
هل يوم جمع لنا سادتي سوى أحمدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
لا يخيب دجى في الثرى فوق سبعة سددا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
هل يوم جمع لنا سادتي سوى أحمدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
لا يخيب مادحه حيا كان أو مرقدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
جسان وآل وسحب ومن أشد وما اقتدى.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
مولاي وسلم على ما سميته أحمدا.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
وآل وسحب ومن أشد وما اقتدى.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
لك حمد يا ربنا في الختام وابتداء.
صل يا سلام على ما سميته أحمدا.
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 اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Macallinkeennii Sacad Sheekh Daawud Macallin Axmed, mu'alifkeennii, allahuma arxamhu raxmat alabraar wajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna wanfacnaa biculuumihaa wa barakatihaa.
Allahuma sid lahu ciisan wa sharafin fi daarayn, fi hadi dunya wa fi daar alaakhira. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Tanoo quraata maaha, manhajka oo dhan waynu wada ognahay. Marka waxaa qasaa'id fara badan baa loo soo iyay soo diyaariyeen, tanay akhriyeen isagaa lahaa Sacad Sheekh, Allah u naxariisto. Marka waxaa iminkana inoogu xigi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, laba kelmadood odhan doona tiyo xafladda munaasabadeedu aynu soo kookoobi doono, in kastoo ha la soo kooba aanay bannaanayn dee Mustafa sayradeeda iyo taariikhdiisa wakhtigaa haddana inaga kooban. Laba kelmadood waxaa odayaasha Axmed Aw Muuse Madar ayaan isagana ka siinaynaa laba kelmadood si uu haddii la yidhaha munaasabadan uga hadlo isagoo soo koobaya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xafladani waa xaflad mawlidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa xaflad cilmiya dee horta oo taariikh nebiga laga sheekeynayaa. Xafladaha odayaasha iyo culimada dawiyar kala duwan oo xafladani waa xafladii culimada, laakiin waan soo dhaweynaa haddii lanoo dhiibay. Dee waxaan leenahay xafladdan sanadka sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo naxariis, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo iyo nabadqab, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay barakada nebigana hayna siiyo. Waan ku ducaynaa un, anagu waan ku ducaynaynaa un. Ilaahay barakada nebiga hayna siiyo. Ilaahay bidcada haynaga qabto. Ilaahay bidcada haynaga qabto. Ilaahow dadka ka soo horjeeday bidcada ee nebiga ka soo horjeeday Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay haynaga farsameeyo. Aad bay u farabateen oo aad bay u fara badan yihiin, Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay dadka nebiga jecel ee nebiga axbaabtiisa iimaan iyo ha u kordhiyo iyo arsaaqdaba Ilaahay ha u kordhiyo. Ilaahay arsaaqda ha u kordhiyo. Shilima xagga shilimada laga marmaraa, Ilaahay arsaaqda ha u kordhiyo. Ilaahay arsaaqda ha u kordhiyo dadkaa caynkaasa. Waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan intaasaan kusoo
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Shukran.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أشرف الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ka hadli doonaa laba kelmadood oo rasuulka weyneyntiisa ah oo allahuma salli calaa Maxamedin. Rasuulka weyneyntiisa, rasuulka in la weyneeyaa waajib bay nagu tahay. Rasuulka in la weyneeyaa waajib bay nagu tahay, in rasuulka la weyneeyaa. Rasuulka in la weyneeyaa waajib bay nagu tahay. Bal aayadda qur-aanka ah ee inaynu weyneyno Ilaahay inoogu sheegay qur-aanka, dee waad wada taqaanaan baan filayaa, ayaan idinku baraarujini. Ilaahay wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebiga rumeeyeyow, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa aliya nebiga rumeeyeyow, isku yeedhiddan aada isku yeedhaysaan eed idinku magaciinoo khaliya isku yeedhaysaan, rasuulka ha ugu yeedhina buu Ilaahayna yidhi. Hadda u fiirsada, u fiirsada aayadda, u fiirsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Sidan aad hebelow, Axmedow, Yuusufow, Ibraahimow isku leedihiin, dee rasuulka ha ugu yeedhinaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Maxay haddaa ugu yeedha? Yaa rasuulallah, yaa khayra khalqillaah, yaa xabiiballah, yaa shafiica almudnibiin, sidaa u weyneeya buu ina leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadka qaar iyaa haddii aad yaa rasuulallahba tidhaa kaaga dhigay inaad dembaabtay. Dadka caynkaasi saddex mid bay noqonayaan: inuu qofka jahlinimo ku kalifayso oo dee aanu diinta waxba ka aqoonin, xataa aanu dhegaysanin. Aladiina aamanuu laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Waa aayad qur'aan ah. Ilaahay baa inale rasuulka sidan idinku aada iskugu yeedhyeedhaysaan dee ha ugu yeedhina. Maxamedow, Axmedow, Yuusufowdan aad isleedihiin idinku, dee rasuulka ha ugu yeedhina. Rasuulka weyneeyuu Ilaahayna leeyahay. Oo maxay ku weyneeya? Yaa rasuulallah, yaa khayra khalqillaah, yaa shafiica almudni, saa ugu yeedha. Markaa yaa nebiy saalam calayka, yaa rasuul saalam calayka, yaa xabiib saalam calayka, waa sida Ilaahay ina leeyahay ka yeela.
Saasuu Ilaahay ka yeelayna leeyahay. Dadka qaarna waxba looga dhigaybaa in la dembaabayo, lagu dembaabayo. Markaa dadka caynkaa u fahamsan saddex mid bay noqonaysaa. Dadka caynkaa u fahamsan saddex mid bay noqonaysaa: inuu qofku jaahil yahay oonu dee diinta waxba ka goon, hataa aanu culimmada waxba ka dhegaysan, waa kow. In uu iibsaday oo la yidhi sidaa noo yeeloo nidaamkaa wadoo dee uu mushaharba ku qaato rasuulka caydiisa iyo daciifintiisa. Aan idinku celiyo: laa tajcaluu ducaa'a rasuuli baynakum ka laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum. Waa aayad qur'aana, aayad qur'aana iyo xadiiskan ku wada hadlaynaa bay dhahaan. Haddaanu qofku u jeedin, maxaa lagu wada hadlay? Qofku haddaanu aayad qur'aanana u jeedin, xadiisna u jeedin, uu muraad ka leeyahay arrinka, dee lama wada hadlayo. Haddaba haddii qur'aanka lagu wada hadlayo, Ilaahay baa inala rasuulka weyneeya, oo sidan aad idinku iskugu yeedheeraysaa magacyadiinan waa yacni waa ihaanay noqonaysaa. Yaa Maxamedow, Axmedow oo la yidhaa, dee amay odhanayn. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah bay odhan jireen. Yaa saasay asxaabtu ay odhan jirtay, rag iyo dumarba. Marka saddex mid bay noqonaysaa ninka caynkaasi. Aayaddaaba idin dhaafin maayaanu, sababtoo aayadda amba xadiiska ninka qaadan waayey dee lama wada hadlayo. Aayadda amba aayadda qur'aankaa ama xadiiska ninka qaadan waayey lama wada. Hadduu leeyahay waa la naasakhayna, dee culimadaa hor yimaado. Dadka maxaa loogu muusaynayaa arrimaad aan diinta ku soconayn? Waxa weeye Nebi Maxamed Ilaahay unbaa ka sarreeya. Cid kaloo ka sarraysaa carruurey ma jirto, cid kaloo ka sarraysaa dumarow ma jiro, cid kaloo ka sarraysaa caamay ma jirto. Ilahay unbaa ka sarreeya derajada marka Ilaahay yacnihii uu siiyey Nebi Maxamed. Marka aayaddii qur'aanka ahayd buu Ilaahay nagu leeyahay bal aqriya aayadda: laa tajcaluu ducaa'a rasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Sida aad iskugu barhkiinba barhka kale hebelow hebelow u leeyihin, dee rasuulkaa ku odhana derajadiisa maaha, martabadiisa maaha, weynayntiisa maaha. Waxaa laynaga doonayaa yaa nebiyallah, yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, yaa khayra khalqillah, yaa shafiica almudnibiin. Saasaa laynaga doonayaa. Yaa inaan sidaa rasuulka ugu yeedhnaa laynaga doonayaa. Haddii haddaba dhici weyda, ninka aan saa odhanaynin waa saddex mid: inuu jaahil yahay oo aanu xataa culimmada waxba weydiinin, waa kow. In dee laa tashtaruu biaayaatillaahi hamanan qaliilan, Ilaahay ilen bilaashuma odhane, dee uu intanba carruurta ku masruufsado oo la yidhi rasuulka cay oo ihaano ku samee rasuulka in lagu yidhi, waa laba. Inuu mudabdab yahay oo marna qolada rasuulka jecel u qoslo ula tumo, marna qolada rasuulka neceb unu la tumo, uu labadaba ka dhexeeyo. Saddexdaa mid unbay noqonaysaa mar haddaanu ninku rasuulka weyneyneyn. Markaa miyaan idinba dhaafinayaaba aayaddaa qur'aankii? Ninkay deeqi weydo, dee wixii deeqayaa waa naar. Waxa deeqayaa waa cadaabta Ilaahay. Mana noolaanayaan, mana dhimanayaan. Ilaahay aayadda uu ku sheegay. Yaa mar hadduu galo halkaa, mana dhimanayo, mana noolaanayo. Nolol istareexa ma noolaanayo, dhimasho uu kan ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Haa, ma dhimanayo, mana noolaanayo. Halkaasunbaa deeqaysa ninka aayaddii qur'aanka deeqi weydo. Markaa qur'aanka u fiirsada, qur'aankana barta, arsaaqdana Ilaahay baa bixiye. Ninka qur'aanka yaqaano ee qur'aanka Ilaahay baray, nin ka taajirsani ma jiro, nin ka taajirsani ma jiro sidaanu diinta ku hayno. Hadduu cid baa kaa taajirsan calooshiisa geliyana, martabadii qur'aanku lahaabuu meel kaga dhacay qofka Ilaahay qur'aanka baray. Sababtoo ah waxa weeyaan, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xarafka qur'aanka ee keliya lagu dhawaaqo 10 ajri buu Ilaahay kaa siinayaa. Wuxuu soo qaatay nebigu markuu asxaabta u tarjamayey aliflaamiim buu soo qaatay. Wuxuu yihi xaraf keliya maaha, waa saddex xaraf. Markay u yar tahay aan waxba lagaa siinin, 30 baa lagaa siinaya. Haddaa intaa ku dhawaaqdo, 30 ajri baa Ilahay ku siinaya. Adduunyada waynagan aragno, meelba meel shaqa mushqaasho badan tahay baynu dee u shaqo tagnaa. Aakhirana waa saasuun. Ninka mu'minkiihi Aakhiradiisa meesha meelba meesha ka macaashka badan tahay buu dee tegaya, au arrinka ka wadaya, cibaadadiisii arrintiisii uu ka wadaya. Marka waxa weeye Ilaahay qur-aankii ayuu ina dhex dhigay. Mar hadduu qur-aankii ina dhex yaallo, waa silay nagu soo gaadhay inaga ta rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtana mubaasharay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka innaga maanta waxa weeyaan rasuulkii sidii unbuu inoola jooga oo asxaabta ula joogay. Diintana waxaanu ku haynaa in ambiyada oo dhammi axyaaun fii qubuurihim, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markaa jimcaha oo kale salliga rasuulka loo bushaaro loo geynayo, hebel baa kugu soo salliyayey laleeyahay oo malaa'igtu u geynayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa saddexdaan idin sheegay mid ka mida uunbaa diinta meel kaga dhaceega ay imanaya. Inuu jaahil yahay waa kow. Dee jaahil waa ta layidhi salaama ya oo nabadgelya haynaga dhexaysa u dheh markuu meel kaaga dhaco. Dee ninka diinta iibsaday ee isagu mushahar ba ay u tahayna waa nin hashiisa ay urmaan tahaye. Dee haddaad waydin isdiliba, haddaad dee ka aad ka go hashiisa ka aad ka tidhaahdo ka guri, mushahar baabay u tahayba inuu cayda diinta u caayaa. Maxaad kula yaabi? Intanu baytelmeyga la geynayuu iyuu sharaf mooday. Nebigu wuxuu yidhi hadday kaneeca garab kaneeca haddii adduunyadu la qiimo tahay, gaal koobi ah kamuu dhanamiyeen. Waa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxa weeye islaamka waynu dhimanaynaa maca rasuul. Ninkii inuu noqdo doonayaa waa inuu had iyo jeeraale 24-ka saacadood intaa ay naftiisu maqan tahay oo hurdo maaha waa inuu weyneeyo oo rasuulku ula weynaado calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan idinku dardaarayaa, yaan la idinla imanin rasuulka meelkaga dhiciisa idinkoo ashahaadanaya. Yaan rasuulka meelkaga dhiciisa la idinma imanin. Aabbayaasheen marag waxaan ka nahay marka rasaasta dabaaldega rasaastay usoo kordhin jireen qoryaha aabbayaasheen iyo awoyaasheen marka mawlidka rasuulka la aqriyayo. Mawlidka rasuulka hadda muxuu yahay? Waa loogu magac daray kitaabka e dee dhalashadii rasuulku ka warramayaa. Dhalashada rasuulkuna wax lagu murmaya maa haddi ma wax lagu murmayaa, laakiin nin ujeeddo leh oo masaariiftiiba ay cayda rasuulka u noqotay ma maqlayna innagu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أيها الأحباب، أسلمكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeyaan maanta xaflad qaaliya, waa xuskii nebigeennu maalintuu dhashay 12-kii Rabiicul Awal. Kolkaa wax la koobi kara maaha. Cid kastoo islaama oo ashahaadanaysa oo nebiga qirtay aad bay u faraxsan tahay. Waa ciid maanta, waa ciid. Wa miilaaduhu ciidun lanaa wahuwa dukrunaa yujadidu shawqa alwaalihi almutadallici. Waa kii sheekhu inoo akhriyay goortilweyd. Waxa weeyaan maalintani sheekheennii Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriyaa yidhi waa ciid bay noo tahay, ciid bay noo tahay, taasaa dhaba. Markaa waxaan yar taabanaynaa dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo calooshii uu galay Aaminaad. Amaa bacd, fayaa cibaad Allah, uusiikum wa nafsiya awalan bitaqwa Allahi tacaala wa taacatih. Fayaa ayuha alaxbaab, axbaaba rasuulillah, kolkuu Cabdillaahi guursaday, Cabdillaahi binu Cabdilmutalib, Aamina bintu Wahab Assuhriya, wahumaa min ashrafi alcarabi nasaban wa xasaba. Labadaasina waxay ahaayeen carab kuwii u sharaf badan xagga nasabka iyo abtisiinta iyo xagga xasabka oo dulnimada ah, dulnimada. Xamaladhu ummuhu fii shahri Rajab fii leylati Jumca. Aamini waxay xambaartay, caloosha ku qaaday nabigeennii Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam Bisha la yidhaha Rajab, habeenka habeen Jimce ayuu caloosheeda galay. Wa qaalat Aamina bintu Wahab: xamaltu bixabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam fii Rajab. Iyadaa warantoo waxay tidhi: xabiibkaygii Maxamed ahaa ayaan xambaaray Rajab. Wa kuntu fii leylatin min alayaali fii khilaali dalika shahr fii ladiidi lmanaam. Bishaasi dhexdeeda anoo habeen hurdo ku jira, macaan ku jira, idakhala xujratii rajulun lahu jamaalun wa raa'ixatun tayiba. Waxaa soo galay nin aada u qurux badan oo urtiisu idgoon tahay oo anwaartiiyo nuurka ka duulaya aad yaabto yaa ii soo galay. Wa qaala, wuxuu yidhi: marxaban bika yaa Muxamed, Nebi Maxamed oo marxaban baan ku yidhi. Faqultu, waxaan idhi: man anta, yaa tahay, yaa saaxib alanwaar, ka nuurka badan lahow ayaa tahay? Qaala, wuxuu yidhi: ana abulbashar Aadam calayhi salaam, abulbasharka aabihii baan ahay oo Nebi Aadana. Qultu, waxaan ku idhay tidhi: ayu shayin tasababa liquduumikum lixujrati, maxaa sabab kuu noqday inaad maqsinkayga soo gasho iyo aqalkayga? Qaala, wuxuu yidhi: yaa Aamina, laki lbushraa, bishaaraad leedahay, fa inaki xamalti khayra albashar wa fakra Rabiicata wamudar. Waxaad xambaartood caloosha ku qaaday basharka, cidda basharka la yidhaah oo dadka dhammaantiiya kii u khayr badnaa, reer Rabiica iyo reer Mudarna kay ku faanayeen baad caloosha ku qaaday. Wahaakada taraa fii kulli shahrin min shuhuuri xamlihaa nebiyan wayubashiruhaa bixamlihaa bimuxamed sala allahu calayh wasalam. 9kii bilood ee caloosha ku siday ayay habeen walba nebi arkaysay, nebigaasoo uurkeega ka bishaaraynaya. Oo maxay ku bishaaraynaya? Bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, khayra khalqi illaahi jamiica, kii khalqigoo dhan u khayr badnaa. Ila shahri taasic, ilaa bishii sagaalaad. Wa qaalat fii xadiisihaa tawiil, xadiiskii aada u dheeraayay ka warantay, alladiidi jidda, ee aada u macaanaa yay waday. Waxay tihi: walamaa dakhala shahru taasicu bisacaadati waliqbaal, markuu bishii sagaalaad ii soo gashay ee liibaan iyo soo qaabilid wanaagsan ay soo qaabishay, dakhala xujratii rajulun duu jamaalin wa kamaal. Waxaa aqalkaygii soo galay nin qurux badan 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 oo kaamil ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, qad qaruba quduumuka ilaa caalami alwujuud wa tasyiiruka iyaah. Waxay tihi, wuxuu yidhi ninkii: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, salaam dushaada ha noqoto. Qad qaruba quduumuka, soo bixidii had u soo baxsay ilaa caalami wujuudka ayaa dhowaaday, hee, iyo qurxintii aada qurxinaysay eed qurux u noqonaysay khalqiga iyo waddankao dhan, adduunyadao dhan. Qultu, waxaan idhi: man antum, yaa tihiin? Oo sidii wax lala socdoo kale weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi: ana Ciise bnu Maryama, anuu Ciise binu Maryamaan ahay. Laki lbishaaratu yaa Aamina, Aaminay, bishaaraa kuu sugnaatay, liannaki xamalti nabiya alkariima wa rasuula alcadiim. Waxaad xambaartay nebigii weynaa, rasuulkii ka weynaa ee la jeclaa ayaad xambaartay. Allaahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Nabigeenna markay umushay, waxay umushay saajidan shaakiran daakiran limowlaah. Islaantii umulisadii waxay ahayd hooyadii waa Aamina oo magaceegaaba Aamino ammaana. Islaantii ka umulisayna, siduu sheekhu goortii dhow inoo sheegayey, waxay ahayd Shifo. Shifay ahaydoo Cabdiraxmaan binu Coof hooyadii bay ahayd. Magaceegii iyadna wuxuu noqday Shifo, dawey noqotay Shifadu, oo magaceegii baa Ilaahay saa ka dhigay. Kolkii dambena Xaliima yaa nuujisay.
Markaa rasuulkeennii ayay dhashay. Markii halkii carruurtu ka jilicsanayd ee gacanta u tiiri, madaxa u tiiri, lugta u tiiri laga oran jiray, ayuu rasuulkeennu kolkuu soo dhacay saajidan, isagoo sujuudsan, kolkiiba sujuud buu dhacay. Intuu doonu maqnaa, shaakiran, isagoo Ilaahay ku mahadinaya, daakiran, oo Ilaahay xusaya, limowlaah, kaanahu waaba isaga oo albadru fii tamaamihi, dayaxoo habeenkii 14aada kioo jooga. Kadaa buu yihi, kadaa, kadaa, bal ka shamsi fii raabicati nahaar. Wuxuu u ekaa Nebi Maxamed kolkuu soo dhashay sida ceedceedda oo 10-ka joogta, raabicata saacadda afraad waa 10-ka halkan idhaahno yuu ekaa. Caddaanka cadceedda waxaa ku sheegay xadiiskaasi Abi Hureyra radia Allahu canhu ayaa sidaa ku sheegay siduu Nebi Maxamed ku arkay. Faduubaa liman cadama almustafaa wa akramahu wamajada. Waxaa liibaanay qofka Mustafaha weyneeya, wa akramahu ee maamuusa, wamajadahu ee sharifa, gaayat alikraami watacdiim, weynayn iyo ikraam halkay ku intihootay la yimaada, kaasaa liibaanay. Fayaa axbaaba xabiibillaah, fayaa axbaaba xabiibillaah, maa acdama leylata mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam. Habeenka mawlidka nebigeenu dhashay maxaa ka weynaan badan? Wamaa adraaka maa hiya, maxaa ka ogeysiiya habeenkaasi? Wamaa adraaka maa hiya, yacni maad garanaysaaba dee weyneynta Ilaahay siiyey iyo siduu Ilaahay u sharifay maad garanaysaaba. Markaa kolkaan idhaahno nebigeennu habeen buu dhashay oo intaan waagu dilaacin habeennimadii joogto ayuu dhashay haddii la yidhaaho, waxaa la leeyahay habeenkaa nebigeennu dhashay iyo habeenka leylatulqadriga midkee weyn, midkee fadli badan? Ayuma afdal? Labadaa habeen midka fadli badani waa kee? Ujiiba, waxaa lagu jawaabay saddex masala. Iminka halka lagu jawaabay saddex qowl, qaarna waxay dhigayaan 28 qowloo intuba caddaynayso habeenkii nebigu dhashay inay ka fadli badan tahay leylatulqadriga, leylatulqadriga inay ka fadli badan tahay. Halkan saddex buu ku sheegay. Mawaahibuladuniyaa sheegay radia Allahu canhu, wuxuu yidhi bianna leylata mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam, habeenkuu nabigeenu dhashay ayaa afdalu min leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga ka fadli badan. Waxay kaga fadli badan tahay min wujuuhin halaatha. Axaduhaa, midkood, ana leylata almawlidi leylata duhuurihi sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkan mawliidka Nebi Maxamed baa soo baxay oo muuqday. Wa leylatu lqadri mucdaatun lah. Habeenka leylatulqadrigana isagaa la siiyey dee Nebi Maxamed. Nebi Maxamed baa la siiyey oo la yidhi adiga ummadaada ayaan habeenkaa leylatulqadrigaa siiyey si ay fadli u helaan. Oo nebigaa murugoodayoo wuxuu ku murugooday ummadihii hore dee waxay jirayeen kunku sannadood oo Ilaahay caabudayeen, inankana cumrigeennii waa 60. Kolkaa wuxuu rasuulku ka murugooday ummadda intaasoo sano Ilaahay caabudaysay, ummadda lixdaas kan sano jiraysaa maxay ka gaaraysaa? Leylatulqadrigaa la siiyo khayrun min alfi shahr la yidhi, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Markaa habeenkuu nabigeenu dhashay iyo habeenka la siiyey isaga midkee fadli badan? Yaa salaam! Wamaa shurifa biduhuuri daati lmusharaf, daatadii nebigee sharafta lahayd habeenka lagu sharifay oo soo baxay min ajlihi, isaga dartii, ee habeenku isaga dartii sharafta ku yeeshay ayaa ashrafo ka sharaf badan bisababi maa ucdiyi kii la siiyey. Walaa nisaaca fii dalik, halkaa maromana kama jiro yiri. Waxaad ku garanaysaa adiga shaarkan lagu siiyey iyo adiga midkee fadli badan? Waxa lasoo keenaa dee waaba la yaab haddii aad soo qaadee, la yaab bay noqonaysaa. Habeenkaa nebigaa fadli badan, walaa nisaaca fii dalik, lagumana marmayo. Ta labaad ana leylata alqadri shurifat binusuuli lmalaa'ikati fiiha.
Habeenka Leylatulqadriga wuxuu sharaf ku yeeshay malaa'igtaas soo degta oo malaa'igta soo dhaadhacasa, ta sii noqonaysa aroortaa cadceedda. Waxaa la yidhi nuur ma leh, shoocaac indhaha kaa qabtaa ma jirto. Sababtu waa maxay? Bikasrati almalaa'ika, malaa'igta yaa farabadideeda yaa cadceeddii inaga qarisa innaka, ee qaarna sii degayaan, qaarna sii degayaan, qaarna soo dhaadhacayaan, ee qaarna sii korayaan samada samada. Taa darteed bay cadceeddu inooga qarsoontaa la yidhi. Habeenkaasi wuxuu sharaf ku yeeshay malaa'igta soo degaysa. Wa leylatu lmawlidi shurifat biduhuurihi sala allahu calayhi wasalam fiiha. Habeenka mawliidkana wuxuu sharaf ku yeeshay Nebi Maxamed baa soo dhacay oo adduunyada yimiday. Waman shurifat bihi leylatu lmawlid afdalu miman shurifat bihi malaa'ika. Dee habeenkan lagu sharifay nebiga oo yimiday oo adduunyada u soo baxay, habeenkaasaa ka fadli badan habeenka leylatulqadriga ee malaa'igta ku sharafoobay. Malaa'igta iyo nebiga maxaa isku keena baa lagu leeyahay dee. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waa tahay, fatakunu leylatu lmawlidi afdalu cinda jamhuuri ahli sunna min ana nabiya sala allahu calayhi wasalam. Haddii nebiba la yidhaah, nebi haddii lasoo hadal qaado, afdalu min almalak, malaa'igta uu ka fadli badan yahay. Fa amaa nabiyunaa sala allahu calayhi wasalam, nebigeennuna fa afdalu min jamiici alcaalamiina ijmaacan, caalamkoo dhan buu ka fadli badan yahay, waana lagu kulansan yaho, waa ijmaac, afarta madhabood bay ku kulmeen saas. Habeenka saddexaad may wejka saddexaad ee habeenkani ka fadli badan yahay, ana leylata alqadri waqaca fiiha tafdiilu calaa ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Habeenkan leylatulqadriga fadligiisa waxaa iskaloo keliya ummatu Muxamed sala allahu calayh wasalam, ummadda Nebi Maxamed baa Ilaahay siiyey habeenkaa. Wa leylatulmawlidi shariif, habeenku rasuulkeenu dhashayna waqaca tafdiilu calaa saa'iri almawjuudaat, caalamkoo dhan baa leh, gaal iyo islaam baa la wada helay. Oo waad garanaysaa adiguba intii Nebi Maxamed adduunyada alla keenay gaaladii la rogi jiray lama rogayo. Dembi kasta hadday galaan nebiga fadligiisa lagaga daayay, iyo kaaba ku sharafoobay islaamka iska daayo, caalamkoo dhan yuu gaadhay. Fa kaanat leylatu lmawlidi acamu nafcan, fa kaanat afdalu min leylati alqadri. Falyaqtanim kulu axadin mina fadiilata leylata mawlidi sala allahu calayhi wasalam. Mid kastoo innaka inaga midihi habeenkaa ha qaniimaysto oo ha soo jeedo oo sadaqada ha bixiyo oo qur-aanka ha akriyo. Walnuksir qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka akhristiisana habeenkaa ha la badiyo. Wa qiraa'ata siirati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga siiradiisa oo la akriyo. Wa qasaa'idihi almamduuxati caleyh fi alayaami almubaarakaati, ayaamaha barakadan ee nabigeenu soo baxay qasaa'idkii loo tiriyana wada akhriya. Wa axyuu mawlidahu bilbarakaati wasadaqaati walijtimaaci calaa maa yardaahu allahu warasuuluh. Habeenadaa waxaad ku noolaysaan samafalka, sadaqada, in la kulmo oo waxa lagu kulmayaana tahay calaa maa yardaahu allahu warasuuluh, wax Ilaah iyo rasuulkiisu ka raalli yihiinoo min camali saalixaat. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كلهم. وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير. نبينا الأمير النهي فلا أحد أبر في قول الله منه ولا نعم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك وكله من رسول الله ملتمس، غرفا من البحر أو رشفا من الديم. يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير. وواقفون لديه عند حادهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم. يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلقكم. منزهون عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يصل وسلم دائما أبدا على الحبيب، على حبيبك خير خلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك.
والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimmadii waaweyneyd baa joogta. Hadalkan odhanayaaba naga wagayaha hallaabaya. Waxaanse waxaynu isugu nimidna waa farxadda rasuulka iyo jacaylka rasuulka iyo weyneynta rasuulka. Intaasina fardulcayn bay nagu tahay inaynu rasuulka jeclaano, aynu weyneynaa, oynu ku farxnaa, waa fardulcayn bay nagu tahay qof kastoo muslima iyo gabadh kastoo muslimada. Xadiiskii rasuulkeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa u daliila: qofkiina iimaan ma laha ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo waalidkiisa iyo weladkiisa iyo dadka oo dhan. Iimaan ma leh buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee jacaylkii rasuulka aynu isugu nimnay, rasuulkana Ilaahay baa weyneeyey oo ammaanay. Innaga ammaan inoogama baahna, innaga ammaantiisa wax ku noqonayna. Ilaahay baa kitaabkiisa ku ammaanay oo Ilaahay aayaadku ku ammaanay waxaa ka mid a: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin baa Ilahay yidhi. Allihii abuuray baa yidhi waxaa idinka yimiday Ilaahay xaggiisa nuurun baa idinka yimiday. Ilaahay baa allihii abuuray inoo soo diray baa nuur ku tilmaamay. Marka haddii aayad kaleba aanu Ilaahay soo dejin lahayn, aayaddaasoo keliya iyo kuwa lamida mooyaane, dee ammaan kalo ammaantiis mid dhammaystiran bay markaa. Sidaa darteed hadalka badin maayee, weynaynta rasuulka iyo jacaylka rasuulku fardulcayn bay nagu tahay. Taa uun baynu isugu niminay, goor walbana waynu wadannaa. Waddada xaqaana Allah ina garasiiyo. Wixii markaa waddada xaqa ka baydhsan Allah soo hanuuniyo, wixaan hanuunin qornayna sharkooga Allah inaga kaafiyo, meel baas Allah mariyo. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa shafiicina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan bishii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa laynoo sheegay. Caalamka dhammaantii bal hadda eega, meelaha yaree siyaasadaha xag sida Khaliijka Sacuudiga oo kale mooyaane, caalamka farxad baa lagu wada jiraa. Waddannada qaar baa bishu markay bilaabanto xafladaha bilaaba, deedna ilaa maalinta ay dhama ku dhammeeyaba ama ilaa 12-ka yoomkii dhalashadiisa sidaa ku gaadhsiiya.
Caalamka inagu wareegsan eega dee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam weyniintiisa Ilaahay baa weyneeyey. Addoon Ilaahay abuuray uu kor u qaaday oo wixii uu abuuray oo dhan uu ka sarraysiiye weeyaan. Kelmad baynu ka odhani, jacaylkiisa inaan jeclaanaana waa mid waajiba weeyaan. Sida lagu jeclaanayana waa laynoo tilmaamay. Rasuulka salligiisa oo la badiyo darajooyinka uu leeyahay dee waa waxaan la koobi karaynba. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiis wa qowluhu alxaq: waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiin lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma huma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latuuminunna bih walatansurunnahu qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Aayaddaasi waxaa Ilaahay, ma garanaysaa, uu ballan kaga qaaday asxaabtii ugu caalimsanayd asxaabta, xabrul umma Cabdillaahi binu Cabbaas, oo rasuulku ugu duceeyey, rasuulka ugu duceeyey Qur-aanka fasirkiisa inuu Ilaahay baro, ayaa fasiray. Asxaabtii kalee waaweyneed, Cali bin Abi Taalib iyo kuwo kaloo waaweyn, siday ku fasireen dee fasir ka dambeeyaa ma jiro. Cabdillaahi binu Cabbaas rasuulku wuxuu yidhi: "Allahuma callimhu fi ddiin, allahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiila alqur'aan." Ilaahow diinta fahamsiin. Fahamkani waa kan rasuulku yidhi: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ninka Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa. Taasuu rasuulku yidhi: "Ilaahow diinta fahamsiin." Iyadoo halkaasi canaama fahamkii diintu Qur'aan iyo wax walba, ayuu haddana rasuulku gaar u sii yidhi: "Wacallimhu ta'wiila alqur'aan." Fasirka tafsiirinta Qur-aankana Ilaahow bar buu yidhi. Sidaa darteed aayaddaasi waxay ku fasireen asxaabtaa waaweyn oo tafsiir ka dambeeyaana jirin bee loo daba fadhiisanayo mufasiriintoo dhani. Ilaahay nebi kastuu soo diray ballan buu ka qaaday. Wuxuu kaga qaaday: markaan kitaab, ma garanaysaa, ini siiyo nebiyow, oo nebi kastaba gaar loogu yidhi, deedna, ma garanaysaa, kitaab aan ini siiyo, xikmad iyo cilmi naafican aan ini siiyo, intaa bacdigeed hu yimaado nebi, ma garanaysaa, waxaan miciinahan soo dejay ee kutubi rumaynaya, waa inaad u gargaartaan, waa inaad rumaysaan. Deedna Ilaahay wuxuu yidhi: "Ballankaygaasi ma qaadeen oo ma aqbasheen?" "Waan qaadnay," bay yidhaaheen, oo waan aqbalnay. Markhaati ka noqda sidaasi inaad qaadeen, anna miciinaan kuwa markhaatiga ka ahay. Markaa deedna fasirkii aayadda kelmad haddaan ku noqonno, markay fasirayeen waxay yidhahdeen: nebi kasta Ilaahay wuxuu kaa qaaday ballan in haddii nebigaasi aan soo diri doono aakhiru zamaanka, haddaad isa soo gaadhaan inaad rumayso, inaad u gargaarto. Haddii sidaa adigoonu iman weli, ma garanaysaa, oo adduunyadaad ka tagto, ummaddaada ballan kaga qaad. Nebi weliba ummaddiisa saasuu ballan kaga qaadi jiray. Haluma jara ilaa isagii daay soo gaadhay. Dee nebi kaloo Ilaahay ballan sidaa uga qaaday ma jirin. Waa ina sidaa yeeshaan. Tacdiiminta Ilaahay weyneeye weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah, Ilaahay wuxuu u diri jiray rusushii uu soo diray salawaatullaahi calayhim wa salaamuhu, Ilaahay naxariisihiisa salawaadkiisa korkoogaa yeelo. Nebiyo wada sarreeye ba ahanoo Ilaahay sarraysiiyey. Wuxuu, ma garanaysaa, u diri jiray khaasiyaad, qoomka uu ka dhashay baa loo diri jiray. Sidaasuu nebi kastaba "yaa qawmi" buu odhan jiray, tolkayow. Nebi baan qoomkii uu ka dhashay loo dirinoo Nebiyullaahi Yuunus buu ahaa, Nebiyullaahi Luud buu ahaa. Isagana dee qoom reerkii ula deganaa unbaa loo diray yacni, laakiin caam ahaan looma diri jira ambiyadii hore. Rasuulka caam baa loo diro oo wakhtigiihu joogay wax alla wixii adduunyada Ilaahay ku noolaysiiyey ayaa loo diro, Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay.
Naxariisna waa loogu diro, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilaahay leeyahay. Diridda hanu ku dirnayba waa naxariisanu caalamka ugu naxariisanano, caalamulinsi, caalamuljin, waxawayaankii dhammaanba rasuulku naxariis buu yahay. Bal muuminka oo dhan soo dhaafi, xawayaanada kale in dembi lahayn soo dhaafiya. Ilaahay magaranaysa cibaadadiisa ayuu xawayaanadu ku wada dhawaaqayaan, inagu maan fahmayn sida Qur-aankiisa Ilaahay ku sheegay, macageed iyo dhagax iyo mid waliba. Laakiin ma garanaysaa, qaar waxa loogu diray takliif, qaarna waxa loogu diray tashriif, naxariisna waa loogu wada diro. Xataa inta kale oo dhan soo dhaafiyo muuminkii qiimaha badnaa, xawayaankii aan iyagu Ilaahay ma garanaysaa caasiyayn, dhammaanba xawayaanku Ilaahay ma caasiyaan. Waxaa ma garanaysaa tashriif, malaa'igtii Ilaahay baa tashriif loogu diray, naxariis buu wada yahay. Haluma jar soo dhammee, gaalka ayuu xataa naxariisu yahay. Oo culimmadu waa tii ka warrantay ummadihii hore markay nebigooga beeniyaa waa la rogi jiro, inta beenisay waa la dabarjari jiray. Nebi walba saasaa Qur-aanku ka warramay. Inta rumaysa iyo nebigaan baa la badbaadin jiray. Isagu waa la baryo, wuxuu yidhi: Ilaahu ummadayda cadaab dabarjaraha ku soo ridin. Ducooyinka laga aqbalay bay markaasi ahaayeen. Deedna sidaasuu Ilaahay magaranaysaa cadaab dabarjara, mid ciqaab oo balina wax ku gartaana mooyaan, sida imiga xanuunada jira waa cadaabka Ilaah soo diray ee gaalada lagu cajsi geliyey. Dawaan haynaa, ka hortag baan haynaa, khalli waxaa ka tag may keenaan. Dee way iska warrami kari waayeen muddooyinkii dambe oo ina intaasuu helay iyo intaasaa ku dhimatay yidhaah waabay ka khajileenba. Markaa cilmigoogii xunaaye gaabnaa, gaaladu waxay yidhaaheen Afrikuu ku dambayn doonaa, u baabiin doonaa. Ma Ilaahay bay wax la ogyihiin? Waaba gaale. Muslimkaan Ilaahay wuxuu ogeysiiye mooyaane aan ogeyne. Dee Ilaahay iyagunbuu ku dabaalay, ila muu ku beeninayaa, iyagaa cajsi lagu ridayaa. Waxay sheegteen inay adduunyada iyagu maamulaan, adduunyada dhammaantoodba kuwii ugu sarreeyey adduunyada inay maamulaan sheeganayay buu Ilaahay ku dabaalay, cajsi buu Ilaahay ku riday. Kuwaasay xataa naxariisu tahay oo waa la yar qabqabanayaa una dee laguma dhammaystirayo, waa yar qaqabasho mooyaan. Marka rasuulka magaranaysaa weynayntiisu dee waxaa magaranaysaa Ilaahay baa weyneeyo. Wa rafacnaa laka digra buu yidhi Ilaahay, waxaanu kor yeelnay ammaantaada iyo koruqaadkaaga, waan sarraysiinay. Bal hadda rumaynta waa laga warramay in ma garanaysaa maxabadda rasuulku waajib tahay. Xadiiskaas saxiixee Bukhaariyo Muslime wariyeen ee rasuulku yidhi: Ima rumaynin qofka aan iga jeclaan ehelkiisa, kuwuu dhalay iyo kuwii dhalay iyo dadka dhammaantiiba Ilaah uga jeclaaday, iimaan ma yeelan. Waa muttafaq xadiisa, laa yuuminu axadukum. Waxaa kaloo isna ka mid a xadiiskii magaranaysa Cumar bin Khadaab, rasuulka wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, cid walba waan kaa jecelahay, nafta oo naftaydun ka soo hadhay. Laa buu yidhi, haddaba imaad jeclaanin, wax allo wixii kalena waan kaa jeclaaday ee Ilaahay abuureen ugu jeclaadee, laakiin naftayduunbaa ka hadhan. Rasuulku wuxuu yidhi: Allaa naftaada had ka jeclaatay maad jeclaan, al'aan imigaan naftaydana kaa jecelahay buu yidhi, imigaad haddabay jeceshahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam rasuulkuna. Marka waxa weeyaan rasuulka ciddii jeceli dee waxa weeyaan horta halka jacaylka lagu jeclaanaya dariiqiihu mara yidhi waa inan marno. Kow, laba, waa inuu rasuulka salligiisa iyo hadalayntiisa badiyo, ama siira ee magaranaysaa iyo mucjisaadu siiraadki siiradii noocay doonta haatee ha ku xuso, ama salligiisa ha ku xuso, waa inuu baliyo badiyo dee. Maxaa yeelay man axaba shayan akthara dikra baa leeyihi. Xoolahaaga ayaad qaar haddaad jeclaato aad hadalaynaysaa, dadka qofkaad jeceshaad intaasoo jeer hadalaynaysaa. Markaa dee haddaanu qofku waan jecelaha yidhaa oo dariiqii ma garanaysaa uu mara yidhi hanu marin, ma jecla dee. Haddaanu rasuulka salligiisa iyo hadalayntiisa badin, ma jecla. Salligu jacaylkii oo keli un maaha dee, jacaylkii rasuulkaad ku muujinaysaa. Waxaa kaloo faa'iidadaad ka helaysaa uu rasuulku yidhi, rasuulkaa yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala Allahu bihaa alay sala Allahu bihaa cashara, aw kamaa qaala sala Allahu alayh wasalam. Xadiiska macnihiisuu yahay ninka hal mar igu salliya, Ilaahayna wuxuu ku salliyaa u naxariistaa 10 jeer. Alxasanatu bicashri amhaaliha weeyaan, oo xadiiskii Qur-aankiiba sheegay, man jaa bilxasana falow cashru amhaaliha ayaa Ilaahay u laablaabayaa. Ta kaluu keenaya waxay noqonaysaa axaadiista badan ee rasuulku yidhi Qiyaamaha waxa igu dhowaansha badan kiina ugu salli badan. Dee maxaad u yaraysan markaasi? Dee markaa qofka waan jecelahay yidhaha, laakiin salliga rasuulka badini ma jeclo horta, oo jacayl dhaba maaha. Dee kow, midda kale faa'iidadaana uu ka qadayaa hal mar oo uu ku salliyo rasuulkaba Ilaahayna 10 jeer u naxariisanayo. Waxaa kaluu ka qadayaa rasuulka u dhowaashiisa qiyaamaha kuwa ugu dhow noqonaya rasuulku intaasoo jeer sheegayna wuu ka qadayaa taasina. Marka waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kuwa jecel ha inaga yeelo. Kuwa jecel markay rumeeyeen, in badan baa rumaysay, laakiin jacaylkiisaa lagu kala badiyey. Kuwa ku rumeeyey, dariiqiisa maray ee jecel ee salligiisa badiyey, qiyaamahana sidaasi ugu soo dhowaaday, Ilaahay ha inaga yeelo. Sidaasina waa in carruurta iyo la baraa ee salliga rasuulka qiimihiisa. Salliga rasuulku xadba looma yeelinba, xataa ma garanaysaa ashyaada laga abaalinayo weeyaan. Haddii had adigoo qaafilo oon ma garanaysaa an ismoog haddaad ku dhawaaqdo oo isilowsanba laga abaalinayo weeyaan. Ilaahayna ha inagu anfaco. Wallahu bilahi towfiiq, wallahu aclam.
عليه وسلم وجعله رحمة للعالمين ونورا وملأ بمولده القلوب سرورا، وأفضل الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبة قلبي، aad iyo aad baan idiin salaamay. Ixtifaal weyn baynu joognaa oo mawliid ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Mawliidka weynayntiisii iyo mustafaha weynayntiisiiba culimmada ay noo sheegtay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caalamulislaam oo dhanna waxaa ka socda in mawliidka nebiga sidaa la weyneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka mawliidka nebiga weynayntiisa ama mustafaha weynayntiisa aynu u gudagalno, xadiis yar baan soo qaadanaya. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cumar bin Khadaab, ee nebigu Nebiyullaahi Aadam uu ku tawasulay markii uu jannada laga soo saaray, ayaa Ilaahay wuxuu Nebi Aadam yidhi: "Ilaahay, Nebi Maxamed iigu dembi dhaaf." Dabeete Ilaahay baa ku yidhi: "Maxaad ku ogaatay Nebi Maxamed?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay, waxaan carshiga ku arkay laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, facalimtu annaka lam tudif ilaa ismika ilaa axaba alkhalqi u idaafayn nebi cidda aad khalqigaagu jeceshahay mooyaane." Waa run buu yidhi Aadamow, haddaad isaga igu baridood igu weydiisatana waan kaa aqbalay. Walowlaa Muxamedun maa khalaqtuka, haddaan Nebi Maxamed jirina kumaan abuureen. Jibriil baa nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay Nebi Ibraahim, Rabbigaa wuxuu leeyahay, haddii Nebi Ibraahim aan khaliil ka yeeshay, adigana Nebi Maxamed waxaan kaa yeeshay xabiib. Walaqad khalaqtu dunyaa wa ahlaha. Xadiiskaasuu Imaamu Suyuudi kitaabkiisa Alkhasaa'is Alkubraa uu ku soo warinayo. Wuxuu yidhi haddaan adduunyada waxaan u abuuray iyo ehelkeedaba liucarifahum karaamataka wa mansilataka cindii, si aan u garansiiyo dadka mansilada agteeda aad ku leedahay. Walowlaaka haddaan adigu aadan jirina maa khalaqtu dunya, adduunyada maan abuureen. Marka walaa Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay maxabadiisa, maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo inagu anfaco oo inagu weynay subxaana wa tacaala. Allahuma arzuqnaa xubaka wa xuba nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wa xuba man yanfacuna xubaka ya rab alcaalamiin. Ilaahay sheekheena ustaadkeena Sheekh Daawudna Ilaahay camar Ilaahay cimriga iyo caafimaadka Allah u barakeeyo, cizi iyo sharaf adduunyada Allah ku siiyo, inagana barakeysa Allah inagu anfaco. Allahuma salli calaa sayyidina Muxamed bixaqi subxaana rabbika rabbil cizzati. Kusoo dhawo Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh.
صل على سيدنا محمد النبي الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. مشايخda, macallimiinta, marti sharafta kale, ardayda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay ha inoo barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba, Allah inoo taam yeelo sheekheenna Sheekh Daawuud oo xafladdan maanta aynu ku furayno xafladaha isdabajoogga ee xuska dhalashadii rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam halkan maanta inoogu qabtay jaamacadda Alcirfaan. Ilaahay sidaasaan baryaynaa. Munaasabaddu waa munaasibaddii weyneyd ee lagu xusayey xabiibka Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyaynu kaga dayanaynaa inaynu weyneyno. Yaa weyneeyey? Kow, Ilaahay baa weyneeyey.
Habeenkuu nebigeenu dhashay sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacay mucjisaad fara badan oo Ilaahay riday. Wixii asnaab Kabcada taallay ee Ilaahay keyrkii lagu caabudayey way daadatay. Dabkii kunka sano in ka badan lagu caabudayey ee Furus yaallayna dem buu yidhi oo wuu baktiyey. Mucjisaad fara badan baa dhacay habeenkaa nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkaasi habeen Ilaahay agtiisa ku weyn inuu yahay baa Ilaahay ku muujinayey, oo Ilaahay baa horta weyneeyey. Laba, Ilaahay markuu weyneeyey rasuulkiisii Muxamed ahaana wuu weyneeyey sala Allahu calayhi wasalam. Su'ila can sawmi yowmi alithnain, xadiiskii Muslimka ku yaalay, rasuulkeenna waxaa la weydiiyey soomka uu soomo yowmulithnaynka, maalinta Isniinta. Wuxuu yihi waa maalintaan dhashay. Haddii caqliga saliimka ah lagu shaqaynayo ama in uun caqiido wanaagsan iyo nuur qalbiga jiraa jiro, qofku hadduu intaa ku qanci waayo wax kaloo ku qanciya ma leh. Nebi Moxamed baa la weydiiye, maxaad u soomaysaa Isniinta? Dee waa maalintaan dhashay. Shukran lilaahi tacaala. Nicmooyinka Ilaahay bixiyo waxa ka dhasha shukrinaq baa ka dhasha. Su-aal haddaan weydiino dadka inagu haysta xafladahaas noocan qabanayno, waar dhalashada Nebi Moxamed ma nicmad baa mise waa niqmad? Ilain labadan unbaa adduunyada jirta, ama shaygu waa nicmo ama waa nusqaan, soo maha? Sow nimco maaha oo ilaa ka inagu haystaa inala qiri maayo in dhalashada Nebi Moxamed nimco tahay. Dee nicmada Ilaahay wuxuu yihi fa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadu waxay leedahay in laga warramaa Ilaahay ina faray, in lagu shukriyaa Ilaahay ina faray. Imaamkeennii weynaa, amiir almu'miniina fi lxadiid, ninkii la yidhi ustaad alaxaadiis fi daari dunya, Ibnu Xajar Casqalaani, markuu mawliidka nebiga ka hadlayey wuxuu yidhi nicmo waliba shukri bay leedahay. Shukriga nicmadaa laga shukriyayaa min anwaaci alcibaadaat bay lagu shukriyaa. Sadaqa la bixiyaa ka mid ah, salaatu shukri la tukadaa ka mid ah, soon la soomaa ka mid ah, sujuudu shukri lala yimaadaa ka mid ah. Wa ayu nicmatin acdamu, wa ayu nicmatin acdamu biburuusi hada nabiyi raxma, ayuu yidhi imaamkaasi. Nicmada ka weyn maba jirta ee la xusi lahaa soo bixitaankii nebiyuraxma, Nebiyullaahi Moxameda, maxaa ka weyn buu yidhi. Waa Ibnu Xajar Casqalaani. Culimmada diinta Islaamka ina soo gaadhsiisay, inoo tafsiirtay, inoo qortay, ee muxadisiinta leh, ee mufasiriinta leh, ee mu'arikhiinta leh, aynu u daba fadhino kitaabkeenna iyo sunnaha nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Imaam kasta oo la ictimaado oo la daliishado, hadday xadiid tahay, hadday tafsiir tahay, hadday taariikh tahay, oo aan ka hadlayn mawliidka nebigu waa yaryahay. Xaafid alquraa Ibnuljasari kitaab dhan oo mawliida buu leeyahay. Alimaam Aljazuuli kitaab mawliida buu leeyahay. Xaafid Alciraaqi kitaab mawliida buu leeyahay. Xaafid Sakhaawi mid buu leeyahay. Khaatimatu lmuxaqiqiin ninkii la yidhi Alimaam Abu Cabduraxmaan Asuyuuti kitaab dhan oo Xusnu lmaqsad fii camali lmawlid ayuu xaawil fataawigiisa ku dhex leeyahay. Marka haddii Ilaahay ina yidhi fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun, war haddaydaan waxa garanahayn culimadiina weydiiya. Dee culimada diinta Islaamka loo daba fadhidaa wanaaggaa iyo khayrkaasay xusaska mawliidka nebiga loo samaynayo inoogu sheegeen. Aamanaa billaahi wa aayaatihi, waan qaadanay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dhacdadu iyadaa barako gelisa samanka. Maa talacat ishamsu wamaa quribat afdalu min yowmi aljumca, nabigeena yidhi sala Allahu alayh wasalam. Qoraxi uma dhacdo umana soo baxdo maalin ka fadli badan maalinta Jumcaha. Ciladan fadliga u yeeshay iyuu nebigu sii wadaa. Wuxuu leeyahay fiihi khuliqa Aadam. Yowmuljumca wuxuu sayidul ayaam u noqday oo uu fadligaa ku yeeshay Nebi Aadam baa la abuuray. Waa jumcaha aad aragteen fadliga Ilaahay geliyey, saacatulijaabaha Ilaahay geliyey, salliga nebiga in la badiyo layna faray, yowmulcibaadaadka noqday, sayidul usbuuc ayaam noqday. Fiihi khuliqa Aadam, Nebi Aadam baa la abuuray. Haddii Aadan abuuristiisii barakada intaa leeg jumcada gelisay, dhalashada Nebi Moxamed maxaa u malaynaysaan inay samaynayso? Oo Aadamkan laftiisa laga qaaday la yidhi imika aayaddii uu sheekhu inoo sheegayey, haddaad soo gaadho waa hadda Aadamkii laga abuuray. Ilayn waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiin, Ilahay markuu ina yidhi nebiyiintii Aadam baa ka mid ah, Aadamu waman duunahu, Nuux baa ka mid a, Ciisaa ka mid a, Muusaa ka mid, dee wahlu majarwad uun. Nebi kastoo Ilaahay soo diray ballan baa laga qaaday. Bal haddee maxaa u malaynaysaan innaga wax laynaga qaaday? Qur'aankeennu, Qur'aanka kariimka, kalaamkii Ilaahay, Cumrigiisaa Ilaahay ku dhaartay Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Xubin xubin baa Qur-aanka loogu sheegay. Alam nashrax laka sadrak, sadru sayidina Moxamed waa laabtii Nebi Moxamed. Alladii anqada dahrak, dahru sayidina Moxamed. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, wajhu sayidina Moxamed. Walaa tacdu caynaaka, caynu sayidina Moxamed. Ishiisii iyo dhabarkiisii iyo laabtiisii iyo gacantiisii. Walaa takhutahu biyamiinik, yamiini sayidina Moxamed. Xubin xubin baa Qur-aanku u xusaa. Waxay inoo muujinaysaa mansilada iyo cadamada iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay sayidulkhalqi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xuskuna waa kaa aynu ka warannay ee Ilaahay xusay dhalashadiisa, ee isagu nebigii Moxamed ahaa xusay, ay saalixiintii iyo salafkeennii xuseen. Ka la xusayaana kaa weeye, xabiibkaa Ilaahay weeye. Waa kaa ay ku soo degayso. Saxaabadu sidaa aynu iminka isugu soo ururnay, intay isugu soo ururaan bay uga warrami jireen. Maalin buu kusoo baxay xabiibkeenna Moxamed iyo saxaabadoo sidaa u fadhida oo sheekaysanaysa oo le, anu waxaan ka yaabay Allah, Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ka dhigay kaliimullah, Ilaahay toos buu la hadli jiray, maalku Jibriil ma soo marin jiray. Mid kale wuxuu yidhi, anna waxaan ka yaabay khaliilullahi Ibraahim, Ilaahay khaliil buu ka yeeshay Nebi Ibraahim. Mid kale wuxuu yidhi, anu waxaan ka yaabay Ciise, waa ruuxullahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama. Dabadeedna Nebi Maxamed baa ku soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad tidhaahdeen buu yidhi. Sidaasaan nidhi. Alaa buu yidhi, hooy, war aniguna xabiibullaahi walaa fakhr, warana xabiibkii Ilaahay baan ahay de, kuma faanayee xabiibkii Ilaahay ayaanahay. Yowma alqiyaamati taxta liwaa'i Aadamu waman duunahu baladeeg ow kama qaal sala Allahu alayhi wasalam. Anigaa calamka u sida makhluuqa maalinta qiyaama, calankaagay calankaygayna hadhsan doonaan Aadam, Nebi Aadam iyo duunahuba, wixii ambiye ka soo hadhayba maalinta qiyaamaha. Walaa fakar, kumana faanay. Sayidu waladi Aadam baan ahay buu yidhi. Baladeeg, waxaan ahay buu yidhi mudanihii bani aadamka, kuma faanayo, waa runtii Ilaahay baa siiyey. Waa makhluuqa, waa yani markii Aadam waid yatalaqa Aadam bikalimaat waid ibtalaa Ibraahim bikalimaatin faatamun, yani kalimaadkaa Ilaahay uu kaga towbad aqbalay, mufasiriintu waxay ku fasireen inuu ku tawasulay, uu ku dembi dhaaf dalbay nabigeena Moxamed sala Allahu alay wasalam markii ay khadiyadu Aadam ka dhacday. Ambiyadii Nebi Moxamed ka horreysay waxay soo gaadheen inay yidhaahdaan, nebi waliba uu yidhaa, Allaahuma ajcalnii ummatii kida wa kida. Markuu Ilaahay ummadeennan fadliga uu siiyey ummadaha kale uga warramo, Nebi Muuse ka mid ahaa, ummad waxaa jirta markay sidaa yeelaan aan u dembi dhaafo, ummad waxaa jirta markay sidaa yeelaan aan u dembi dhaafo, ummad waxaa jirta allahuma ajcal ummatii haada may inaha min ummati Muxamed ya Muusa, waa ummadda Nebi Maxamed. Muuse markii dambe wuxuu soo gaadhay inuu isagii yidhaahduu tamaniyo allahuma ajcalnii min ummati Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka darajadaasaa Ilaahayna siiyey, fadligaasaa Ilaahayna siiyey, xabiibkeenna Muxameda baynu ku helay. Xuskiisaynu Ilaahay agtiisa kaga doonaynaa dembi dhaaf, naxariistiisii Ilaahay ku doonaynaa. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal, Bukhaarigu wuxuu soo saaray, Bukhaari waa kitaabka ugu saxiixsan bacda kitaab Illahi tacaala. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray qisuu ku wariyey kitaabkiisa. Cabaas ibnu Cabdi Mutalib, nebiga adeerkii, ayaa ku riyooday Abulahab oo isna nebiga adeerkii ahaa, laakiin dee khaatimo xumo ku dhintayoo tabat yada Abilahab kusoo degtay. Xaalkaaga ka warran buu yidhi Abulahabow. Asharu xaalin baan ku jiraa buu yidhi, dee waxaad arkayso cadaabaa igu socda, haddaan laga tegin maalin kastoo Isniina biyaa gacanta layga waraabiya, cadaabkaa layga khafiifiya. Oo xormadii Carabtu waxay caado u lahayd qofka wax u bishaareeya inay sharifto oo ay wax siiso ama wax maalinkaa maanta u garato. Markii rasuulkeena Muxamedihi sala Allahu calayhi wasalam ee uu dhashay, ilayn agoon walaalkii ka hadhay buu ahaayo, waxay dhalaysana dee lama ogeyn Aamine ee markii Aamine way umushay layidhi, bishaaradii Thuwaybiya way la soo cararto. Abulahab oo dee adeerkii ahaa nebiga ayay ula soo carartay, tiri wiil bay dhashay gabadhii walaalka ka hadhay. Farxaddii uu farxay ayuu ku sharifay inuu xoreeyaba, addoontiisiina way ahayd. Anti xorrii buu, xor baa tahay. Thuwaybiya markii sidii Ilaahay ku xoreeyey, farxaddii uu Nebi Moxamed Abulahab ku farxay dhalashadiisii ayuu munaamkii ku leeyahay Abbaas oo walaalkiiya, Isniintii waxaa la igaga khafiifiyaa cadaabka farxaddii aan ku farxay iyo xorayntii aan xoreeyey Thuwaybiye maalintii Nebi Moxamed dhashay. Gaalka aakhira inaanay waxba ku anficinna waa laynoo sheegay. Haddii ay qolada inaga soo horjeedaa leeyihiin qisadu waa qiso ru'ya almanaamiya ah, annaba idinma lihin baan leenahay, waa xukun sharciya oo wax lagu xukumaye eh, waa qiso Fadaa'ilul acmaal ku socota, waa qiso nebiga karaamadiisa ka warramaysa ee xukun diineed, xukun maxkamad lagu qaadayo, gacan lagu goynayo maahe, waa fadaa'ilul acmaal baan leenahay. Sheekhii weynaa alimaam Imaam Shamsudiin Ibnu Naasir Adamshiqiyi la odhan jiray, markuu ka hadlayay uu gabaygu ku cabiray qisadaas, wuxuu yidhi: إذا كان هذا كافرا جاءت دمه وتبت يداه على الجحيم مخلدا على أنه أتى في كل يوم الاثنين مخفف بالسرور أحمدا، فما الظن بالعبد الذي عاش عمره بأحمد مسرورا. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay gaalkii jahaname ku abuuray ee lagu waarinayey ay u timiday in lagu khafiifiyo maalin kastoo Isniina cadaabka bisuruuri Axmeda, baladeeg, bisuruuri Axmeda, Nebi Maxamed uu ku farxay. Fama dhannu badu, maxaad haddaba u malaynaysaa, bilcabdi aladii caasha cumruhu biaxmeda masruuran wamaata muwaxida, addoonka noloshiisa oo dhan Nebi Maxamed ku faraxsan ee muwaxid ku dhinta maxaa u malaynaysaa? La geray dee, kaa la geray. Ilaahay ha inaga yeelo kuwa Nebi Maxamed duula cumrahum ku faraxsan, farxadda ay ku faraxsan yihiin Ilaahay la hortaga. Ilaahay waxaan weydiinay qiyaamaha iyo qabriga iyo nolosha iyo khaatumada intaba inuu Nebi Maxamed maceena ka yeelo, inuu Nebi Maxamed kuwu talqiinta u qabanaya inaga dhigo, intuu luxud ka dhigayo intuu inaga dhigo, intuu shafaaco qaadayo inuu inaga dhigo, inta xawdka uu gacantiisa shariifka ku waraabinayo inuu inaga dhigo ayaan Ilaahay barinay. Camal kale ma hayno, cilmi kale ma hayno, maxabaan isu tuumaynaa. Almar'u maca man axaba, nebigeennaa yidhi. Yaa rabbi waqawluka alxaq waqulta wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Almar'u maca man axaba, isagaa yidhi, xabiibka Muxameda baa yidhi. Maxabaan haynaa, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu nebiga agtiisa nagu gee, Ilaahu shafaacadiisa nagu sii, taxta liwaahi Ilaahu yowma alqiyaamaha na soo saar, fii zumrati xabiibina wa fii liwaahi xabiibina wa fii kawthari xabiibina. Allahuma asqinaa biyadihi shariifa sharbatan laa nadmau bacdaha abadan. وعلى آله وصحبه وسلم، وصلى الله على سيدنا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا، مرحبا كافر عني الذنوب، مرحبا وافر عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا مرحبا، فعليك الله صلى، مرحبا دائما دون الدهور، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا يا الحسين، ربي فارحمنا جميعا، مرحبا وامحو عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا، ربي فارحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا، مرحبا وصلاة الله على أحمد، مرحبا عاد تحرير الصدور، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا يا الحسين.
اللهم ورنا حوضه وارنا وجهه ولا تحرم شفاعته يا رب العالمين. اللهم انا نسألك بجاه النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء، كلنا معينا مسعفا، وقنا من الجنة غرفا، وارزقنا بجاه عندك قبول العزة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى من الحق الفاتحة.
النبي السلام عليك يا رسول السلام عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك.
الذنوب، مرحبا، واغفر عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا يا مرحبا، فعليك الله صلى، مرحبا دائما طول الدهور، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا يا الحسين، فارحمنا جميعا، مرحبا وامحو عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ملك الكبرى ورحمة بسم الله الرحمن الرحيم.
يا رحمن.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala dalxiiseeda Arabsiyo.